Aqoonsigii Israa'iil Somaliland ma faa'iido ayuu u keenay mise khasaare ayay kala kulantay? Muddo 57 maalmood ah ayaa laga joogaa markii Netanyahu uu qalinka ku duugay Jamhuuriyadda Somaliland inay mar kale dib u aqoonsatay dowladda Israa'iil. Haddaba maxay yihiin arrimaha isbedelay ee dadka reer Somaliland aanay ku baraarugsanayn, halista u baahan in laga digtoonaado ee uu sababay aqoonsiga Israa'iil iyo faa'iidooyinka waaweyn ee ay Somaliland ka heshay qaybo ka mid ah ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Waxa ay ahayd marxalad dadka reer Somaliland oo dhan sintay oo ay farxad la wada ilmeeyeen markii waddankii ugu horreeyey mar labaad aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland bishii Disembar ee sanadkii galbaday 2025 26-keedii. Waxay ahayd guul taariikhi oo diiwaanka u gashay madaxweynaha haatan talada haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo muddo sanad uuna isagoo xilka haya ku guulaystay waddankii ugu horreeyey inuu Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad aqoonsado. Balse waxay ahayd marxalad caqabadaheeda iyo culayskeeda wadata, sida oo kalena faa'iido weyn ee ay Somaliland ugu jirto. Caqabadda koowaad ee ay Somaliland cagaha la gashayna waxa ay noqotay cadowgeeda oo kor u kacay iyo waddamo markii hore aamusnaa balse jiritaanka Somaliland ka soo horjeeday oo markan bilaabay dagaal kafool kafool ah iyo mid diblomaasiyadeed oo ay Somaliland ku weerarayaan. Dhaqaale tiro badan ayaana ay ku bixinayaan kala furfurka iyo sidii ay dadka reer Somaliland u kala qaybin lahaayeen. Waxayna u arkeen ta keliya ay ku guulaysan karaan inay tahay gudaha Somaliland sidii ay uga abuuri lahaayeen isku dhacyo iyo iska horimaad u dhexeeya isla shacabka Somaliland. Inkasta oo ay isku dayo tiro badani fashilmeen, balse ma ay isdhiibin ee way sii wadaan dadaaladooda. Waxaana ay doonayaan inay duufaano iyo dabayla nabadgelyo darro ka abuuraan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ilo wareedyo xogogaal ah ayaa tibaaxaya oo ay warbaahinta xogogaal heshay in dhaqaale tiro badan la doonayo sidii loo soo gelin lahaa gudaha Somaliland, kaasi oo dadka lagu kala mustafaynayo sidii isku dhacyo loogu abuuri lahaana loo qorshaynayo. In ka badan 15 bilyan oo dollar ayaana loo adeegsanayaa oo ay waddamada cadowga ah ee Somaliland jiritaankeeda kasoo horjeeda isku dareen sidii loo burburin lahaa jiritaanka Somaliland, sidoo kalena looga abuuri lahaa gudaheeda isku dhacyo hubaysan iyo mucaaradad lagala hor yimaado xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Haddaba maxay yihiin arrimaha isbedelay ee dadka reer Somaliland aanay ku baraarugsanayn aqoonsigii kadib? Lambar 1, Somaliland ma aha teedii ee waa dowlad la aqoonsan yahay, sidoo kale cadowgeedana uu kor u kacay, dowlado saaxiibana yeelatay oo ka barbar dagaalamaya. Waxaana ay cadowgu ka faa'iidaysanayaan jaanis kasta oo ay u arkaan inuu anfacayo amase Somaliland dhaawac ku yahay. Taasina wax lagaga hortagi karaa in hoos loo dhigo arrimaha gudaha ee Somaliland, xukuumadduna aanay abuurin arrimo dadka kala fogeeya amase burburiyo midnimada iyo isku duubnida. In dadaal fara badan lagu bixiyo dalool kasta oo uu cadowga Somaliland ka soo dusi karo amase ka heli karo meel dalleen ah oo uu Somaliland uga faa'iidaysto, kuna ay wada noqdaan ciidan oo ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida ay Somaliland ku naaloonayso. Taasina ficil kasta oo ka hor imanaya ama shacabku ha fuliyo ama xukuumaddu ha fulisee, waxa uu cadow ku yahay jiritaanka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Inaan xadhigga dadka lagu degdegin, sida oo kalena la abuurin kacdoonno waaweyn oo ka dhan ah xukuumadda ayaa waxa ay kow ka tahay ilaalinta midnimada iyo isku duubnida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Faa'iidada ugu weyn ee ay Somaliland ka heshay aqoonsigii dowladda Israa'iil ee 57 maalmood ka hor uu qalinka ku duugay ra'iisul wasaare Netanyahu ayaa ah isku duubni iyo midnimo ay Jamhuuriyadda Somaliland ku naalootay, taasi oo tobannaankii sannadood ee ugu dambeysay aan la helinin. Cid kasta oo doonaysa inay midnimadaasi burburiso amase waddo ficilo kasoo horjeedana waxa ay halis weyn ku tahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda. Marka loo eego marxaladda lagu jiro oo ah mid cadowgii Somalilandna uu kor u kacay amase laba jibaarmay, sida oo kalena ay Somaliland heshay dowlado la saaxiib ah oo hiil iyo hooba la garab taag. Aqoonsiga ayaa ahaa mid faa'iidooyinkiisa iyo khasaarihiisu ay isdhinac socdaan, balse faa'iidooyinka ay Somaliland ka heshay ayaa badan sida ay aaminsan yihiin xeeldheerayaasha falaqeeya siyaasadda iyo diblomaasiyadda geeska, maadaama magacii iyo mowqifkii Somalilandba uu kor u kacay oo ay quudaraynayaan dowlado tiro badani inay aqoonsadaan. Inkasta oo uu cadowgu batayna, waxay xeeldheerayaasha diblomaasiyadda iyo siyaasadda falaqeeya aaminsan yihiin inaanay Somaliland cidina wax yeeli karinin haddii aanay iyadu wax isyeelin oo aanay midnimadeeda kala dhantaalin amase aanay abuurinin duufaano gudaheeda ah, kuwaasi oo ay ka faa'iidaysan karaan waddamada ka soo horjeeda jiritaanka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland.